Guurku waa nasiib, geeridu waa xaq, kartida waa dhalasho, kalsoonida waa wax qofka ku beerma. Haddii aad muuqaalkan daawanaysa, like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Marka lagu leeyahay hebel goob waaye ama hebel waa nin karti leh, waa nin waxtar leh, waa nin dadka Soomaaliyeed ay aad u ixtiraam, marka lagu leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan doonayaa caawa inaan baaq aan u diro. Baaqan waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay dhalinyarta Soomaali ama dadka Soomaaliyeed in 75% ay dhalinyar yihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay dhalinyartaas ha loo guuriyo si wadankeena dhalinyartay aad u badato, si dad waxtar leh ay ka soo baxaan. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyoy, waxaa tahay uwaxii wadankaa tahay, hooyo, waxaa tahay ibkii dunidaa tahay. Marka hooyo walba oo Soomaaliyeed gabadheeda iyada ayaa u hogaamin karto wadada wanaagsan ee toosan rasuulkeena Muxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, uuna faray. Dhammaan dadka muslimiinta ah horta waxaa loo baahan yaha kow, inay isku gargaaraan; labo, inay isgacan qabtaan; saddex, inay isku caawiyaan wax walba oo wanaag ah. Wanaagga walaalkaaga u sheeg. Xadiis ayaa wuxuu leeyahay: wanaag ku hadal ama iska aamus haddii aad wanaag sheegi karin. Waxaa beryahan social mediaha laga arkayaa gabdho Soomaaliyeed oo waxa laga sheegaya ama waxa laga wado marka aad aragto korka uu ku xanuunayo, islamarkaana adiga oo nin rag ah xitaa aad ka ciishoonayso. Taas waxaa keeni karto wiilashii gabdhihii Soomaaliyeed oo aad u fara badan, islamarkaana doonayaan inay guursadaan, guurkiina aan awoodin. Hooyo walbana gabadheeda ay rabto mustaqbal wanaagsan inay u samayso. Laakiin hooyo, waxaan kuu sheegayaa in gabadhaada mustaqbal wanaagsan, haddii wiilka uu awoodo maanta in gabadhan uu dhaqdo, uu gurigeysto oo waajibaadkeeda uu ka soo bixi karo, in lagu daro oo lacag kale aan lagu xujeyn, si wadankeena uu u nagaado, dad waxtar leh ay ugu soo baxaan, barwaaqo uu u gaaro, horumar aan loo gaaro. Waxaa la yidhi daawada waxaa ka wanaagsan ka hortaga. Marka aad arkayso waxaan xun waxa keenaya waa la dareemi karaa. Haddii maanta 75,000 ee dhallinyarada ah loo guuriyo maanta, waxaan aaminsana wadankeena waxyaabaha xumaanta iyo dhallinyarta in laga faa'iidaysto inay yaraanayso. Qofka dhallinyarada ah waxaa la marka uu yar yahay wax walba ayuu u nugul yahay. 15 jir marka uu noqdo wuxuu u nugul yahay: kow, shayddaanka; laba, adduunka oo been u sheegayo; saddex, hawadiisa oo been u sheegayso. Waxaa la rabaa qof walboo dhallinyar ah inuu xisaabtamo. Waxaa ka dambeeya waalid, waxaa ka dambeeya dal, waxaa ka dambeeya berita uwadkii uu dhali lahaa. Waxa aad adiga samaynayso ha noqdaana wax wanaagsan. Wax wanaagsan haddii aad samayn karin oo aad awoodin, waxaa lagaa doonayaa in aad ka aamusto. Qof walba oo caawa fariintan daawanayo waxaa laga codsanayaa in fariinta wanaagsan la faafiyo, la sheergareeyo, la gaarsiiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Qof walba ee dhalinyar ah oo maanta doonaya inuu guursado, waxaan ugu baaqayaa intuu walaashiis farxumee lahaa ama uu dhibaato culus uu u geysan lahaa, in uu guursado, in Ilaahay dartiis lagu siiyo, xitaa haddii lacag uu haysanin laakiin uu awoodo inuu dhaqdo, in lagu daro oo ajir laga shaqaysto oo maalinta qayaamo loo shaqaysto oo ducada la shaqaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf la weydiisto. Maanta qofkii sagaal gabdhood dhalay jaanis ayuu haastaa. Nabiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay: haddii aad sagaal gabdhood dhashay oo aad ku barbaarisay diin oo aad u guuraysay rag saalixiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, ahludiin ah, awoodaan in ay waajibaadkooda ka soo baxaan, ahlu janaa tahay, jannada sidaas ayaad ku galaysaa, ayuu yidhi. Qof walboo maanta gabar dhalay, gabadhiisa kow waa inuu ku barbaariya diinta Islaamka, labo waa inuu baraa tarbiyada wanaagsan, saddex waa inuu akhlaaqdeeda wax badan uu ka bedelaa, afar waa inuu baraa la dhaqanka dadweynaha. Intaasoo dhan hooyada marka lagu dhaha waa dugsiga koowaad ee ubadka, maxaa loola jeedaa? Waxay tahay inay ubadkeeda ay ku barbaariso si wanaagsan. Wiilka iyo gabadha waxaa korisa hooyo. Hooyada ayaa wiilka iyo gabadha wax walba ka dhigi karto. Ilmahaada maanta haddii aad xumaan ku barbaariso, wanaag kama filaysid ee xumaan ayaad ka filaysaa. Haddii aad wanaag ku barbaariso, wanaag ayaad ka filaysaa. Maanta haddii aad beer abuurto oo aad tacabto, marka ay soo baxda aad falin, aad dabajoogin, aad waraabinin, maxaad ka filaysaa? Dalagaas inuu khasaarayo.
Ubadkana haddii aad dhashid oo aad daryeelin oo aad ka fikirin caafimaadkooda, la dhaqanka dadweynaha, diintooda iyo sidoo kale tarbiyada wanaagsan aad ka fikirin, waxay la mid tahay adiga oo ubadkaada ku khasaaray. Wax walba waxaa samayn kara waa hooyada, waayo aabbaha 80% xaafadda ma joogo. Hooyo walba oo Soomaaliyeed, kuwii hore ee tageen way tageen. Ubadka hadda soo baxaya ee yaryarka ah ee carduka ah ee hadda adduunka ay u hor leedahay, waxaa la doonayaa in la bara tarbiyada wanaagsan. Waxaa la rabaa in la tuso wiilka iyo gabadha wadada toosan ee diinteena Islaamka ay bartay. Wiilka haddii la dhaho qofka kaaweyn, waryaa hebel, ma dhihi kartid. Adeer waa, abti waa, walaal waa, Ilaahay ka cabso, salaada duko, cibaadayso, waxaan dembiga iska dhaaf, adduunkan waa laga taga. Waalidka haddii ay ku waaniyaan, waanadaas waa uu qaadanaya. Laakiin hooyada iyo aabbaha hadday muusig u shidaan cunugaas, berito waxaad arkaysaa isaga oo muusiga wadooyinka ku dheelayo. Wax walba ubadka waxaa ka dhigi kara waa waalidkiis. Maanta dadka aad arkaysaa oo wanaagsan, waxa wanaagka soo baray waa hooyadiis iyo aabbihiis. Cunuga xun aad arkaysaa, waxa xumaanta ku beeray waa hooyadiis iyo aabbihiis. Ugu dambeyn waxaan idiin leenahay, Soomaaliya, hurdada halaga kaco, hala midoobo, Soomaalinimada ha lagu faano, gacmaha halis qabsado, baaqa hala wada sheergareeyo. Waxaa la dhahaa daawada waxaa ka wanaagsan ka hortaga. Qof walboo maanta fariintan uu gaarto hasii sheerka. Hooyooyinka waxaa la rabaa in gabdhahooda ay ka warqabaan oo ay la saaxibaan oo ay wareystaan xaaladda haysato, waxa ay jeceshaa, waxa ay doonayso inay hesho. Aabbayaasha waxaa la doonayaa wiilashooda inay sidaas oo kaleenta ay ka warqabaan oo ay iyagana wareysaan xaaladooda iyo waxa ay doonaysa ay wareystaan, saaxiibana ay noqdaan. Waxaa dhibka keena waxay tahay hooyada gabadheeda dhibkahaas kama warqabto, aabbaha wiilkiisa dhibkahaas kama warqabo. Xaaladaas ayaa keenaysa qof kale oo ka fog inay dhibaatadeeda ay u sheegato. Haddii hooyada iyo aabbaha caruurtooda ay la saaxiibaan oo la sheekaystaan, dhibkahaasi waxa ay jecel yihiin loo sameeyo loona sheego, waxaa dhacaysa in horumar la gaaro. Waxaa rabaa hooyo walba iyo aabbo walba in owlaadooda ay la sheekaystaan, xaaladoodana ay ka warqabaan. Fariintan hala gaarsiiyo, hala wada sheergaray. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Xumaanta si ay noogu yaraato, Ilaahay waxaa ka baryaa in xumaantan uu naga naaqusiyo. Baryahan social media war aan farxad lahayn ayaa ku soo batay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan baaq ugu dirayaa in caruurtooda ay ka warqabaan oo ay la saaxiibaan oo ay la midoobaan oo ay xaaladooda la socdaan. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Aadaad u mahadsanta haddii aad nala joog, sii sheergaray, saaxiibka iyo saaxiibada la wadaag.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.